Maxaad leedahay?
Siyaasadda Hawiye ka barta.
Ku celi.
Siyaasadda Hawiye ka barta.
Daaroodkana?
Daaroodku waa munaafiqiin.
Sababtuna maxay tahay?
Maaqa wax ka baqayaan. Ma waxay ka baqayaan in reerka laga saaro?
Ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaysaan, followdana hayla reed marin, waa waxa kaliya eed ii awooddo. Commentiguna waa adiga iyo fikirkaaga. Suldaan, maantay maxaad noo wadaa?
Maanta hal reer baan la hadlaya, Daaroodka la yihahdo. Siyaasiyiintoodaan la hadlayaa, waxgaradkoodaan la hadlayaa, ismadooda la hadlayaa, dhammaantoodaan la hadlaya. Ma aha habrahooda iyo carruurtooda la hadlaya, habrahooda iyo carruurtooda iyo maxastooda.
Maxaad ku leedahay?
4 sano oo Xasan xilka ka maqnaa ama 5 sano baan dhaho, Farmaajo kursiga fadhiyey, maxaan baran?
Maxaad barateen 4-taa sano ama 5-taa sano?
Waxaan barannay Ayuub ahaan laba arrimood baan barta.
Maxay kala yihiin labadaas arrimood?
Hawiye qabiilka la yidhaahdaay inuusan munaafiq ahayn baan barta.
Maxaad kale ood barateen?
Hawiye in ay waxay rabaanna ay diidan yihiinna sheegan karaan, waxa ay rabaanna dhihi karaan waa rabnaa, waxa ay diidayaan dhahayaan ay dhihi karaan ma rabno baan bartay.
Maxaad kalood barateen?
Waxaan kaloo bartay reerka Daarood la yidhaahda inay munaafiqiin yihiin baan bartay, inaysan waxa ay rabaanna kor u sheegan karin, waxa ay diidan yihiinna kor u sheegi karin baan bartay.
Sababtuna maxay tahay?
Tusaale ayna siinaya. Hawiye waa reerka awooda ilaa madaxweyne hadduu raadinayo iyo ilaa baarlamaan hadduu raadinayo, agaasime hadduu raadinayo. Waa ninka awood siyaasiga awooda inuu soo fadhiiso yidhaahdo: "War ree hebel baanahay, kursigaasaan rabaa, hala isiiyo."
Daaroodkana?
Daaroodku waa munaafiqiin. No, no, no. Dhoq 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 dhoq, ayagoo lugahaas u dhega.
Maxay munaafiqiin ku yihiin?
Qabiilka halkaasi uga wada buuxaa, afkana ma soo marsiin karaan, ceeb bay u qabaan.
Maxay kula tahay adiga marka?
Wuxuma qabiilkooda qabiil liita ah? Ma xaggee ka bahdilan yihiin?
Waa sida adiga ay kula tahay iyo boorkii aad isku soo qarisay iyo ulajeeddadii aad ka laheeday oo cid kastaba ay fahansan tahay. Soomaaliyana inay tahay 4.5 cid kasta way fahansan tahay. Laakiin haddii intaas kaliya ay kula tahay, liiska ugu soo horreeya ee qabyaaladda aniga ayaa bannaanka soo dhigaya, mar dhowna liiskooda soo diyaarinaya. Haddii dadka qabyaaladda ka hadla ay kula tahay inay Hawiye keliya yihiin, inkastoo qalbigaaga wax kale ay ka dhex guuxayaan, anna aan ogahay,